Puntland ayaa saraakiil ciidan u xirtay maxbuus ku xukunaa dil toogasho ah oo baxsaday, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka asluubta ee Puntland, Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamuud Xarago. Maxbuuska oo aan la shaacinin dembiga uu galay ayaa baxsaday xilli loo sii waday isbitaalka magaalada Qardho, halkaasoo lagu waday in arrimo caafimaad loo geeyo, kadibna lagu soo celiyey xabsiga magaalada Qardho. Afhayeenka ciidanka asluubta Puntland ayaa sheegay in dabley huweysan ay weerar ku qaadeen askartii ilaalinaysay maxbuuska, waxayna ku guulaysteen in ay awood kula wareegaan maxbuuska. Afhayeenka waxa uu sheegay in dableyda huweysan ay weerarka si toosa u qaadeen ciidamadii ilaalinayay maxbuuska oo loo sii waday isbitaal, kadibna dib loogu celin lahaa xabsiga magaalada Qardho. Afhayeenka Booliiska Puntland, Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamuud Xarago, ayaa arrimahaas oo idil ka hadlay.
Taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii lixaad 2021-ka, saacaddu ay ahayd abbaarihii 9-kii iyo barkii subaxnimo, waxaa dhakhtar loo qaaday maxbuus jiran kaasoo lagu magacaabo xukumane Axmed Cabdi Jaamacina Jawaahir Maxamed oo ku xukuman dil toogasho ah kuna xirnaa xabsiga Karkaar ee Qardho, kaasoo loo dhiibay saraakiil ciidan ka tirsan xabsiga gobolka Karkaar, kuwaasoo taliyaha xabsiga uu ku amray in ay ku soo daaweeyaan isbitaalka guud, laguna amray saraakiishaas qaadaysa in ay kaxeeyaan ama ay kaxaystaan ciidan ku filan ammaankiisa guud ee maxbuuskaas. Balse nasiib darro waxaa dhacday in ay la garamareen isbitaalkii ka baxsan, waxaana afka uga galeen ciidan hubaysan oo u diyaarsanaa, iyadoo oon la garanayn sababta isbitaalka ay u garamareen. Markaan baaris dheer samaynay, waxaa noo caddaatay in ay jidhay dayacaad ay sameeyeen ciidankii maxbuuskaas waday, ayna dhinaca dhici karto in qaarkood ay la leeyihiin xiriir nimankaas hubaysnaa ay afka uga galeen. Sidaa darteed waxaan kiiskaas u xiran saraakiishii kaxaysay maxbuuskaas. Ciidankaas waxaa hadda gacanta aan lagu haynin nin ka mid ah ciidankii kaxeeyey maxbuuskaas. Saraakiisha u xiran waa saraakiishii loo xilsaaray inay maxbuuskaas ammaankiisa geeyaan isbitaalka, soo celiyaan, soo daaweeyaan. Waxaa kaloon caddaynaynaa in aysan jirin cid kale oo ku shuqul leh, hadday tahay maxkamad, hadday tahay xukumad, hadday tahay taliska guud ee ciidanka asluubta. Arrintaasne waxay gaar ku tahay ama kiiskaas gacanta maxaan ku dhahaa lagu hayo u xirxiran saraakiisha hadda xabsiga ku xiran, iyaga unbayna hadda gaar ku tahay arrintaas. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sharciga in la marin doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Falkan baxsashada ayaa dhacay taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii Juun ee tagtay 2021. Hal askari oo ka tirsan ciidanka loo xilsaaray amniga maxbuuska ayaana baxsaday falka kadib. Laamaha amniga ee Puntland ayaana ku raad jooga.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa saaka ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qabanqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha ayaa laga dareemayaa magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona shalay ay halkaas tageen wafdi hordhac u ah safarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa ujeedka uu u tagayo magaalada Kismaayo inay tahay dardargelinta howlaha arrimaha doorashooyinka oo uu isagoo hogaamiyo kadib 27-kii Mey heshiiskii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waana maamul goboleedkii ugu horreeyey uu ra-iisul wasaaruhu tago tan iyo markii heshiiskii 27-kii Mey Muqdisho lagu kala sixday. Magaalada Kismaayo ayaa laga dareemayaa saaka qabanqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo ah markii ugu horreysay tan iyo markii uu xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu qabto uu safar ku tago magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Horta marka ugu horreysa,
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda xilgaarsiinta Duraan Axmed Faarax ayaa ka warbixiyey shirkii uga qaybgalay dalka Morocco, halkaasi uu ka dhacay shirka hay-adda duulista ee jaamacadaha Carabta. Wasiirka ayaa sheegay in shirkan saddexdii sanaba mar la qabto laguna doorto guddoomiyaha hay-adda duulista, kaasi oo noqonayo kii 26aad oo ay yeeshaan wadamada ku bahoobay hay-adda duulista ee Jaamacadda Carabta. Shirguddoonka waxaa sanadkan ahaa dalka Libnaan oo kala wareegay waddanka Kuweyt, waxaana shirka uu ahaa mid muhiim u ah arrimaha hay-adda duulista hawada. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa sheegay in kulankan uu muhiim u yahay hay-adaha duulista rayidka ee Soomaaliyeed, maadaama ay dowladda Soomaaliya la wareegtay maamulka hawadeeda.
Waxaa jiray aan ku maqnayn aniga maareeyaha guud hay-adda duulista rayidka Soomaaliya safar shaqo oo aan ugu maqnayn magaalada Rabaad ama caasimadda dalka Morocco, halkaasoo uu ka dhacay shirka ay leeyihiin hay-adaha duulista ee Jaamacadda Carabta, oo ay ka soo qayb galeen 21 waddan oo xubno ka ah, maxaa la yidhaha, ka ah Jaamacadda Carabta hay-adahooda duulista. Marka shirkan wuxuu ahaa shir saddexdii sanaba, wuxuu kamid ahaa qeyb saddexdii sanaba mar la qabto, oo saddexdii sanaba ay lagu doorto qeybaha kala duwan ama guddiyada kala duwan ay leedahay hay-adda duulista Carabta. Marka run ahaantii wuxuu ahaa shir aada muhiim noogu leh. Waxaan ogsoon tihiin inay Soomaaliya ay rabto in la soo wareegtay qeybteeda duulista hawada dhowrkii sano oo lasoo dhaafay. Marka si ay uga mid noqoto oo u jiro oo aan u ahaano waddan la ogso la yaqaano oo ka mid ah ama ka tirsan hay-ado kala duwan, hadday yihiin kuwa internationalka oo guud oo ay kamid tahay hay-adda caalamiga ah ee duulista rayidka loo yaqaano ICAO, iyo hadday ahaan lahayd kuwa kan Africa iyo kan Carabtuna qeyb kamida weye. Marka muhiimad weyn ba u leedahay dal kastaaba inuu hay-adaha uu xubnaha ka yahay inuu xubin buuxda ka noqdo. Shirarka loo taga ayaana muhiim ayay u yihiin si mar kastaba loo ogaado oo aadan ka maqnaanin xubinnimadaada. Marka run ahaantii markii ugu horreysay qeybaha kale waxaa lagu qabanaya waxaa kamid ahaa waqtiga doorasho oo lagala doorto guddiyada kala duwan. Markaan kan wuxuu ahaa kii shirkooda 26aad ayuu ahaa. Waxaa ku fadhiyey oo guddoomiye ka ahaa markii hore dowladda Kuwait. Marka qaab waxay u dhaqmaan loo yaqaan alphabetic order, oo maaha kaas asagu guddoominimadu kuma timaado doorasho kuma timaado. Marka Kuwait oo kaafa waxaa ku xigay oo hadda la wareegtay guddoominnimadii Lubnaan oo kaafka laamka ku xigay ah.
Ugu dambeyntii, shirkan hay-adaha duulista hawada ee wadamada ku bahoobay Jaamacadda Carabta sanadkan waxaa ka qayb galay 21 wadan, waxaana dowladda Soomaaliya ay rajeynaysaa mar kale inay kusoo laabato shirguddoonka, maadaama muddo ka badan 30 sano kuraastan ay ka maqneed, islamarkaana dalku uu burbur ku jiray. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada waxaa safarka ku wehelinayay maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed.
Bilowna sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, wariye caan ah oo baara dembiyada una dhashay dalka Holland ayaa dhaawac culus la gaarsiiyey kadib markii lagu toogtay waddo ku taalla bartamaha magaalada caasimadda ee dalka Holland ee Amsterdam. Booliisku waxa ay sheegeen in wariye Peter Adfes isbitaalka loola cararay isagoo oo ku jira xaalad culus. Mid ka mid ah booliiska oo sida wax u dhaceen ka hadlayey ayaa yidhi:
De schutter heeft van dichtbij Peter R. de Vries neergeschoten.
Nin hubaysan ayaa meel dhow waxa uu ka toogtay Peter de Vries.
Hij is door omstanders en collega's die snel ter plaatse waren aangetroffen zwaar gewond overgebracht naar een ziekenhuis in Amsterdam.
Waxaa dhaawaca ninkaasi soo helay dad goobta marayay iyo saaxiibadii, kuwaas oo si deg dega goobta ku gaaray.
We zijn direct een groot onderzoek opgestart.
Dhaawac culus ayaa soo gaaray, waxaana la dhigay isbitaalka Amsterdam.
En aan de hand van getuigen en informatie van omstanders hebben we zicht gekregen op een mogelijke vluchtauto.
Durbadiiba waxaynu bilownay baaritaan xoog leh. Dadkii halkaas marayay iyo goobjoogayaashii ayaa inoo sheegay xog ku saabsan suuragalnimada dad gaari ku baxsaday.
Die vluchtauto is op de A4 ter hoogte van Leidschendam staande gehouden.
Dadka gaariga ku baxsaday ayaa waxay istaageen meel u dhow halkaasi, halkaas oo lagu soo xiray laba qof oo laga shakisan yahay.
En daarbij zijn ook twee verdachten aangehouden. We denken dat hier ook een mogelijke schutter bij zit.
Waxaynu rumaysannahay in mid ka mida labadaasi qof ee laga shakisan yahay ay suuragal tahay inuu yahay qofka toogashada geystay.
Een derde verdachte is aangehouden op een andere locatie in Amsterdam.
Qof saddexaad oo laga shakisan yahay ayaa deegaan kale oo Amsterdam lagu soo xiray. Ilaa iyo haatanna waxaynu baaraynaa doorkii uu ku lahaa weerarka.
En zijn rol wordt nog onderzocht.
Dhanka kale, duqa magaalada Amsterdam ee dalka Holland, haweeneyda lagu magacaabo Femke Halsema, oo shir jaraa'id qabatay ayaa ka hadashay dhacdadan wariyahan lagu dhaawacay.
Op dit moment weten we alleen dat hij zwaar gewond is en vecht voor zijn leven.
Wakhtigan la joogo waxaynu ognahay in dhaawac culus uu soo gaaray oo noloshiisa haatan lala tacaalayo. Haatan intaa ka badan kuma sheegi karo. Waxaannu murugada la wadaagaynaa qoyskiisa, qaraabadiisa iyo saaxiibadii. Peter R de Vries innagoo dhan ayuu haliyey qaran inoo yahay. Waa wariye geesi ah oo aan ka daalin sidii uu cadaaladda u soo bandhigi lahaa, waana nin leh firfircooni iyo madax bannaani buuxda. Waxa uu caawiyaa dadka garabka u baahan, waalidiintii canugooda laga dilay ama dadka sida khaldan xukunnada loogu riday. Mas-uuliyiinta ayuu mar walba faraha u geliyaa inay baaritaanno sameeyaan. Mar walbana waxa uu dhowraa sharciga iyo kala dambaynta. Hawshii uu waday weli ma aanay dhammaan. Maantase waxa u muuqataa in cadaaladdii dalkayaga meel adag ay marayso. Dembi fool xun oo naxariis darraa ayaana la geystay.
Er is een brute, laffe misdaad gepleegd.
Taasi waxay ahayd haweeneyda lagu magacaabo Femke Halsema.
Halkani waa Wadani News.